Daawadayaal, in yar ayaa waxaan doonayaa in aan u gudbo dhanka iyo arrimaha bulshada oo habeen waliba aan wax yar aan ka yara taataabto xaaladda runtii nolosha lagu nool yahay waddankan Britain, siiba haddaynu nahay Soomaalida aadka u tirada badan ee ku nool waddankan Britain. Wararka qaarkood ayaa runtii dadku aysan aad aysan u jecleen, aan horena idinkugu soo sheegay, siiba marka laga hadlayo arrimaha qaarkood oo ku saabsan lacagaha welfareka ama benefitka, oo aad moodo xisbiga Conservative-ku inay aad iyo aad ay ugu waasheen. Xisbi waliba marka uu campaign uu sameynayo ama ololeynta doorashooyinka, waxa uu sameeyaa dadka halka uu isleeyahay halkan ayaa dad badan aad ku soo jiidan kartaa ayay olole ay ka bilaabaan. Rishi Sunak iyo xogayaha guud ee shaqada ee waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey wax doonta oo ay markaasi ay soo bandhigaan ama goob kasta ay tagaan, waxa ay aad i aad ay kaga hadlayaan oo keliya benefitka iyo sidii dadka markaasi xaaladoodaba iska liidato loo sii dhaawici lahaa oo culayska lagu sii kordhin lahaa. Dadka runtii ay welwelka aadkii u ba'an ay geliyeen waxa weeye dadka xanuunsanaya oo dhimirka ka jiran, oo ay sheegeen dadkaasi waxay u baahan yihiin in ay shaqaystaan. Arrimahan ayaa waxaad moodaa saxaafadda waddankan Britain in aad iyo aad looga hadlayo muddooyinkii dambe, doodo aada u culusna ay keensatay. Qof jiran oo maskaxdaba ka jiran waa qofka sida dhabta ah oo Ilaahay ku og yahay maskaxdaba kaga jiran, waaba uu jiran yahay qofkaasi oo depression ayuu qabaa ama xanuunada kale maskaxda ayuu qabaa. Qofkaasi waxaa dhici karta inuusan awoodin in shaqooyinka qaarkood uu qabto. Laakiinse madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka say u helaan second class people waddankani, dadka dhaqaalahooda yaro wanaagsan yahay, ayaa dadkaas waxa ay ka dhaadhicinayaan in canshuurta ay shaqeeyaan ay dadka qaarkood ay si fudud u qaataan, siiba lacagaha welfareka loo yaqaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagaha welfareka loo yaqaano. Runtii arrintaasi waxa ay rabaan in ay ku soo jiitaan dadka shaqeeya ee waddankani si ay codkooda u helaan. Arrintan waxa ay keentay doodo aada u culus. Ma laga yaabaa markaa in xisbiga Conservative-ka ay ku guulaystaan arrimahan ay aadka kaga hadlayaan ee dhanka welfareka? Sidoo kale dad badan oo runtii Soomaali ah ayaa waxa ay na soo weydiinayaan su-aal ku saabsan warqado guryaha loogu soo diraya dadka qaarkood, siiba dadka work tax credit-ka ah oo ama dadka qaarkood oo self employmentiga ah oo work tax credit-ka qaata. Dadkaas ayaa waxaa laga codsanayaa in ay markaasi apply gareeyaan Universal Credit-ka. Runtii arrintan warbixin saas u weyn kama hayno, waayo Universal Credit-ka waxa weeye system aad i aad complicate u ah, aad i aad khatarteeda u wata, oo qofka loo baahan yahay in uu aad u akhriyo page-ka ay dowladda ay leeyihiin oo loo yaqaano gov.com, kadibna aad ku qorto Universal Credit. Qofka warqadda loo soo diray oo la leeyahay waa in aad ku wareegtaa Universal Credit, kow waa in uu ogaadaa warqadda waxa ku qoran. Number two, aad sii ogaataa, aad jilcisaa sababta keentay in warqadan lagugu soo diro, maxaa lagaa doonayaa in aad Universal Credit aad ku biirto. Arrimahaasoo idil waa midda loo baahan yahay qofka inuu ogaado inta aadan ku biirin Universal Credit-ka. Arrintani ayaa waxaad moodaa dad badan inay walwal ay ku biirtay. Universal Credit-ka ayaa waxa ay yihiin markii hore lix benefit oo laysku daray oo hal laga dhigay. Haatanna waxaa kusoo biiraya work tax credit-ka oo qorshaha dowladdu ay haatan ay ku jirto. Runta arrintan ayaa moodaa dadka qaarkood inay WhatsAppka iskugu dirayaan hal sana baa dib loo dhigay, saan bay ahayd. Wax aan idinka dhihi karo mala, waayo WhatsAppka dadka waxay iskugu qoraan wax aanu runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn. Waxaa laga yaabaa hadal aad WhatsAppka aad iskugu dirtaan, laga yaaba qofkan walaalka ah inuu mistake ku sameeyo. Dadka qaarkood ayaa waxay ku leeyihiin ma apply garaynayno dadka, waayo dad baad waxay noo soo direen WhatsAppka nagu leh hal san ayaa dib loo dhigo. Waxyaabahaasi ka feeljignaada. Waa tan aan mar waliba idinkaga digo WhatsAppyada dadka wax soo qora waxa weeye dad kheyr mas-uul ah dadka qaarkood.
Qof Kenya jooga, Nairobi jooga, ama qof Nairobi jooga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaaga sheekeynayaa Universal Credit. War Nairobi baaba joogtaaye, Universal Creditkii anaga aan deriska aan ahayn oo deriskaba anaga aanan waxba ka ogeyn, haddii aad markaas ummadda aad ku qilqilgeliso, ay ulajeedadaada ugu weyn ay tahay dee like iyo love isar, oo runtii waxa kaa soo galaya inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin aadaba kala garanaynin, taasi waa waxa lagu lugooyey dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska. Waayo dadkeena social network waxaaba ay ka dhigteen wax true ah. Social networka 85% waxyaabaha ay dadka usoo gudbiyaan waxa weeye waxyaabo aanan Ilaahay subxaanahu watacaala aan raali keenin, waxyaabo aanan la hubin. Look, tusaale ahaan, qof ayaa soo galaya, waxa uu ku leeyahay maanta magaalada Muqdisho dagaalo ayaa ka dhacay, magaalada Laascaanood dagaalo ayaa ka dhacay, Puntland dagaalo ayaa ka dhacay. Wax ka jira ma lah, wax ka jira ma lah. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay mar dadka social networka samaysta oo loveka iyo likega ku cararo mar waliba dadka kale ee Soomaalida ee masaakiinta ah, oo runtii siba dadka waaweyn ayay niyad kiciyaan oo ay qalbi dilaan. Marka fadlan iska ilaaliya social networka. Qofka wax dirayana, inta aadan qofka kale walaalka aadan u dirin, iska ogow wax aad dirayso, iska ogow wax aad dirayso. Waayo haddii maanta aan aniga warqad sidaan oo kale aan kuu soo diro oo waxa ku qoranba aad ogeyn, adiga see aniga igu soo diri kartaa? Marka ha ii soo dirin, waayo adigaba ma garanaysid. Dadka qaarkood waxaa la iisoo qoray carabi tiro badan, ma ana carab. Dadka qaarkood waxaa lagu soo qora carabi aada u tiro badan. Carabiga aadka u tiro badan runtii wax uu kugu soo kordhinayo malaha, maba garanaysid, maba garanaysid. Haddaadan carabi garanaynin, meesha wax ma uu ku yaala. Asxaabay, sidaa habeenkii xalay idin sheegay, wararka national and international news haddii April ka noqdo, waxaa sponsorkiisa fududeyn doona Asha Style. Asha Style waa dukaan iibiya dharka kala duwan ee magaalada London ku yaala. Haddii April ka noqdo, Asha Style waxa ay ka mid noqon doontaa xayeysiinta sida rasmiga ah usoo gashaa marka laga reebo Golden Spice. Sidaa idiin sheegay, xayeysiinta la sameynayo waxa weeye telefishinka wuxuu bilaabayaa inuu u gudbo stage kaloo aada u qurux badan, brograamo badan ayaa soo galaya. Marka Casha Style waxa ay ku taallaa bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Haddii ay baraal ka noqdo, adresska iyo informationka xayeysiinada soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaya. Waa dukaanka keliya ee salka sameeya one buy one free. Kama dhacdo waddankan Ingiriiska in aad cabaayad iibsato, cabaayad kalena free lagaaga dhigo. Runtii haatan qiimo jibin aada u wanaagsan ayaa jira, siiba shalmadaha oo runtii ay Soomaalidu aad ay u jecel yihiin. Haddii aad doonayso shalmado xijaab ah oo aada u qurux badan oo aad magaalada aad ku mari karto, fadlan la xiriir Casha Style. Qadka taleefonka ayaad kala xiriiri kartaan. Sidoo kale waxa ay kugu soo boostigeedeynayaan dharkaad u baahan tahay halka aad markaasi ku nooshahay. Daawadayaal, wararkeena national and international iyo qaybta arrimaha bulshada habeenkan caawa oo ay Jimcadu ay soo gelayso halkaasi ayaan kusoo afjaraya. Inta aanan soo afjarin ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeena Sheekh Cusmaan Macaani oo maanta ku geeriyooday Queen Hospital oo ku yaala bariga magaalada London. Sheekh Cusmaan oo markaasi ka mid ahaa culamaa udiinta ugu runtii activesan magaalada London, isagoo mar waliba taagnaa goobaha qofka xanuunsanaya jooga, oo haddii waqtigaa doonta aad wacdo uu isku dayi jiray inuu kusoo booqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wanaaggii iyo kheyrkii uu sameynayay inuu Ilaahay uu abaalgudo oo Janatulfirdows al aclaa uu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in qabrigiisa uu waasac uu uga dhigo, su-aashana uu u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cusmaan Macaani waxaan uga baryaynaa in ubadkiisa gadaashiisa inuusan fidnaynin.
Ehelka uu ka dhintana waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan bahda miidiyaha Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska, Cagmadhige, sidoo kale Cabdalla Dheere, runtii asxaab badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, halkan waxa ay tacsiye ay kaga dirayaan reerkii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, Ilaah u naxariistee, Sheekh Cusmaan Macaani. Daawadayaal, haddii Eebba uu raalli uu ka noqdo, howshii dhanka masjidyada aad ayay noogu socdaan, oo runtii masjidka haatan ugu dambeeya oo ku yaala magaalada Baraawe ayaa runtii howshu ay si wanaagsan u socotaan. Waxaan isku dayeynaa in aan kheyrka iyo wanaagga aan mar waliba aan wadaagno. Kii Janaale waa gabagabo. Hooyooyin ahlu kheyr iyo aabooyin ayaa dhexda u xirtay oo islamarkaasina runtii masjidkaas howshiisa soo afjaray oo haatan ay tahay gabagabo, waaba aaba gabagabo. Laakiinse haatan kan ayaa socda oo haatan aa ujeedaan oo runtii dhagax dhigi la bilaabay. Qaybtaas waaba ujeedaan wejiga idinka muuqda. Qaybtaas already intaas ayaa la soo gaarsiiyey oo shubkii ayaa lagu xiray. Runtii kheyrka iyo wanaagga sababta aan mar waliba idinkugu soo gudbiyo waxa weeye, runtii waxa aad horumarsataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhigayaa maalin aad runtii aad baahi aad u qabto inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisto. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii qofood oo ka qayb qaadatay inuu ajir xasanaad uu ka siiyo. Runtii waxaa la dhisayaa, ujeedaa, waxaa la gelinayaa shubkii ugu hooseeyey masjidka. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay in aan ka wada qayb qaadano. Qof kasta wuxuu awoodo. It's not necessary inaad boqolaal aad dhiibto, 5 baan, 10 baan, 20 baan, waxaad doonto, waayo sadaqadu yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam waxa uu yidhi, qofka hadduu wax sadaqaysanaya xitaa jab timir ah kaga badbaad ololka naarta. Waa jab timir ah, ma lagu dhihin xabad timir ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu kugu naxariisanayaa jab timir oo keliya inuu ololka naarta uu kaaga badbaadiyo. Marka hadda caafimaad baad qabtaa, wax waad sadaqaysan kartaa. Sadaqayso, sadaqayso waxaad awooddo. Biritu wiilkayga ha ii sadaqeeyo iyo sadaqa tijaariya ha ii sameeyo. Adiga i daawanaya, si toos ah sadaqada jaariyada adigoo nool samayso, adigoo nool ajirkaaba ha kuu bilowdo. Teeda kale, sadaqada Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa hoygaada, wuxuu ku badbaadinayaa ubadkaaga, waxa uu ku badbaadinayaa dhaqaalahaada, waxa uu ku badbaadinayaa caafimaadkaaga. Markaa fadlan aan isku dayno in aan ku dadaalno sadaqada, in aan joogtayno sadaqada. Joogteynteeda wax aada u weyn wey. Markaa fadlan aan isku dayno inaan sadaqada ku dadaalno. Asxaabay, Ilaah ubadkaanoo badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in owlaadda Soomaaliyeed cilmiga u fududeeyo, owlaadda Soomaaliyeed inuu salaada u fududeeyo, ay salaada ay oogaan. Waalidka sidoo kale inuu Ilaahay salaada idin fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa dhib kasta iyo culays kasta aad sheeganaysa inuu idinkaga dulqaado. Walwalka iyo Universal Credit benefitka idinku hayana Ilaah idinka dulqaado, wax ka kheyr badan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu bedelo. Tuugsiga habeen horaan kasoo hadalnay. Ilaahay ma jecla gacanta hooseysa. Labada gacmood mid waa sidan, midna waa sidan. Mid wax bay dhiibtaa, midna waa uu qaataa. Kan wax qaadanaya markasta Ilaahay ma jecla. Ilaahay markasta wuxuu jecel yahay kan wax dhiibaya. Ilaahay waxa uu jecel yahay qofkaas sadaqada dhiibaya. Inaad ceer maalin kasta u taagnaato Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo, waa tuugsi. Marka inaan ceer u taagnaano, insha Allah waxaan isku dayi doonaa next 2-3 years in Soomaalida ay ka miqnoqdaan jaaliyadaha kale oo aanan benefitka ku tartamaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryana, waayo qalbiyadeena waxaa aada u dhaawacay postmanka iyo warqadan joornaalka la yiraahdo ee Universal Creditka qaybta kaga jira. Walwalkaas ayaa runtii waalidiin badan oo Soomaaliyeed qalbijab ku riday. Safar markuu aadaya qofku waa u walwalayaa, meel markuu aadaya waa u walwalayaa. Maalin walba waxaa ku kortaagan sheygan la yiraahdo Job Centre Plus oo runtii lagugu bahdilaya. Maxaa keena in lagu bahdilo? Dee waa tuugsiga. Haddaad maalin kasta tuugsato waa lagu nacaya. Marka haddaad caafimaadba qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad ku siiyey, Shaqayso, shaqooyinka waa ay badan yihiin. Carekan keliya oo carareyna ma laha, koorsooyin ayaa jir la qaadan karo. Cilmi una hala barto, haba yaraade. Ma aha jaamacad inaad gashaan, koorsooyin kolejyada ay dhigaanba, kolejyo madax bannaan baa jira. Sanadkan horaantiisa ay socotay intaasoo laba college oo kala duwan ayaa idiin soo gudbiyey oo koorsooyin kala duwan dhiibay. Weli waa ay jiraan, xayeysin ahaanaan usoo saarin mooye, kolejyadaasi weli activated, waa ay shaqeynayaan. Marka waxaad ka badbaadaysiin shaqooyinka bahdilka ee haatan aad shaqaynaysaan iyo walwalkan iyo Universal Creditkeedun ku hayo, oo holiday markaad aadayso aad walwalayso, haddaad waddanka dibaddiisa aad u jirto aad Universal Credit aad ka walwalayso. Mar kasta walwal baa ku taagan qofka Universal Creditka qaato. Halka pound ay ku siiyaan ee dhididka kaa go-aya, dhididkaas ayaa badan. Marka marba haddaadba dhididayso aa walwalayso, soo ma qurux badna inaad Universal Creditka aadba iska dayso, si aad maalintaad rabto airportkaasba aad kaga baxdo, maalintaad rabtaan u soo degto? Haddaad xanuunsan tahay, waaba xanuunsan tahay, Ilaah baaba kuu jeeda oo xaq ayaad u leedahay qofka xanuunsanaa xuquuqdiisa inaad hesho waddankan. Laakiin haddaadba caafimaad qabtaadba og tahay inaad yaro dhaqdhaqaaqi karto, ama office aad ka shaqayn karto, ama shaqo yar aad qabsan karto, ama business aad samaysan karto, do it. Waxaan arrintaas idin leeyahay, bahdilkaan idin diidaya, bahdilka lagu hayo aabbo badan oo aabbayaal Soomaali ah, hooyooyin badan Soomaali ah, gabdho yaroo Soomaali ah, wiilo yaroo Soomaali ah ayaa mar waliba job centerkaasi lagu bahdilaya. Gabar Soomaaliyeeda waxay ii sheegtay, aabbi hooyo isla socda oo ilmeynaya ayaan waxaan ku arkay tiri job centerka. Ka waran? Soo xanuun maaha? Hooyadaas aabbaha sidaasoo ilmeynaya, waxaa laga yaabaa bil kasta in biil laga sugayo dhulka hooya. Waa caloolxumo. Walwalka haysta dadka qurbaha jooga waxa weeye shilinka siday ku heli lahaayeen. Ubadkeena ayaa mararka qaarkood laga yaaba inay ka baahan yihiin. Marka waxyaabahaasoo idil waxaa keenaya, Ilaahay ma jeclo waxaa la yidhahdo tuugsiga, ma jeclo. Haddaad ceer maqashid, waa tuugsi. Hadday dani ku tiraahdo oo xili waxaa jira loo baahan yahay inaad wax qaadato, kaga gudub, bridge ha ku ahaato. Bridgekaasi markaad ku gudubto oo aad dhahdo dowladda waa ay ku kabtay oo waa ay ku saaciday, haatan waxaa la gaaray xilligii aad markaas adiga independent aad noloshu ahaan lahayd oo aad shaqaysan lahayd oo maskaxda ay kuu furmi lahayd, oo saa intaad maskaxdaada furta aad dhahdo waxaa la gaaray xilligii aad shaqaysan lahayd, good inaad shaqo raadsato. Ubadkaaga hadday kuu shaqeeyaan, iyagaa ku kabaya. Bar sa adiga u kabaysay ayay ubadkaada ku kabaya. Hooyo, guriga councilka aan degana waa 800, aan isku soo dardarno, aan iska dhiibno guhaadka iyo walwalkana hay aan ka dhex baxnay. Arrimahaasoo idil waa arrimaha aan runtii aan guubaabada aan ugu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK oo magaca quruxda badnayn ku dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in aan ka baxno tuugsiga loo yaqaano benefitka ama ceerta. Asxaabi, anigoo Saalim Dhoore ah, wararkii national and international news iyo arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadana walwalka Universal Creditka ay ku hayso dad badan oo waddankan ku nool, iyadoo markaas haatan usoo dheeraatay in dadka dhimirka ka yara xanuunsanayana iyagana si qasab ah shaqo loogu diro. Arrimahaasi waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aan ka xaajoono oo aan kasoo hadalno iyadoo runtii clear ah oo aanan runtii la boonbooninaynin inaan idinsoo gudbinno hadduu Abril ku noqdo. Asxaabii, anigoo Saalim Dhoor ah, wararkeen habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah. Wararkeena halkaasi ayaan anigoo Saalim Dhoor waxaan isku dhaafnaa. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.